Aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamada sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax.
Waa taliyaha qaybta daraawiishta ee ciidanka markaasi Puntland ee gobolka Raas Caseer, ninka lagu magacaabo Sakariya Aadan Cali, oo markaasi ka hadlayey Raas Caseer oo si isdaba joog ah ay uga socdaan howlgal aad u culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Daacish ee haatan la baacsanayo firxadkoodii. Gobolka Raas Caseer, saaxiib yaal, ee Puntland waxaa la soo werinayaa inuu halkaasi ka socdo howlgal aad u culus oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Daacish ee markaasi ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaat iyo Caalmadow, halkaasina baacsigoodii ugu weynaa uu ka socdo. Haddaba ciidanka maamulka Puntland qaybtooda Raas Caseer jooga ama halkaasi ka howlgala ama halka lagu magacaabo Dhurbo ee gaar ahaan beeskooda labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland qaybtooda kaashanaysa ciidamada BMBF ta ayaa howlgal culus waxa ay ka wadaan Raas Caseer halka lagu magacaabo, gaar ahaan Dhurbo, howlgalkaas oo markaasi lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ee Daacish. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, taliyaha guud ee markaasi ciidanka ee daraawiishta, gaar ahaan qaybtiisa ee Dhurbo ee markaasi Raas Caseer, oo ka hadlay si aadana uga hadlay howlgalka ay ka wadaan Raas Caseer ee ay ku baacsanayaan firxadka kooxda khawaarijta ee Daacish. Daacish waa loo soo dhigtay, calankoodii waa uu dhacay, geestu gees dagaal ayaa ooga socdo oo markaasi dhanka Raas Caseer oo dhanka badda xigta waa laga soo ceersanaya oo howlgalkan ayaa ka socda. Dhanka kalena oo buuraleydana ciidankii daraawiishta Puntland ayaa markaasi xabad ku wada oo markaasi talisyadoodii ayaaba lagala wareegay, si aad la socota saaxiib. Sakariya Aadan Cali, yarkan taliyaha ah ee qaybta Raas Caseer ee ciidanka Puntland oo ka warbixiyey howlgalka culus ee ay ka wadaan ee ay ku baacsanayaan kooxda khawaarijta ee Daacish, aynu codkiisa idin fasaxaya, saaxiibayaal, aynu daawana, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Ay ka howlgeli doonaan iyagoo garabsanaya ciidamada BMBF iyo booliska gobolkaba. Waxaan rabaa saddex qodob oo keliyaba inaan ku soo koobo hadalkayga. Midda koowaad waa nafteenna iyo dardaaranka ugu horreeya ean rabnay inaan isku soo dhoweyno, ku wada joogno ilaa marka u dambeeyana wax weeyaan isku ogaanno. Waa Alla kacabsi, waa cibaado, waa inaynu mar walba isxasuusinno noloshani inay go'ayso, dadkuna ay geeddi u yihiin aakhiro. Midda labaad, waxaan rabaa halganka maanta reer Puntland oo dhan ay ku jiraan ee jihaadka ah ee qof walba oo reer Puntlandna maanta ay waajib ku tahay inuu qayb ka qaato oo shacab iyo madaxba leh, inaynu inagu nahay ciidankii qoryaha u sitay inay addeecaan amarka madaxda, ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Labadaa innagaa u dhexayna. Waxaan rabnaa marka oo aynu qoraga u qaadannay, waynu ognahay oo qoragani waxbuu dilaa. Cidda qoragana la rabo inuu dilo waa cid loo sharciyey oo laisla ogyahay oo laisla yaqaan weeye. Maaha inay dhexdana ku fakato, maaha inaynu qabiil iyo qurun u qaadanno, maaha inaynu siyaasad iyo ma arkaysaa waxyaabo joocaafa aynu kala daba wareegno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu diiradda saarno waa difaaca bulshada aynu ka dhalanay si aan u badbaadinno diinteenna iyo caqiidadeenna suuban. Waxaanu ognahay nimanka aan la dirirayno ee khawaarijta ah ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu noo ka tegey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Waxaynu rabnaa inaynu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inoo ku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raas Casayr waa gobolka ugu dhow xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socdo ee Bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib inagu tahay inaannu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda diriirtu ka socoto.
Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal. Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen. Qodobka labaadna waa inuusan gurmad badda ahi ka gelin deegaanada ciidamadoodna ay ka howlgelayaan si ay u xoojiyaan khawaarijta buuraha ku jirta. Labadaa qodob oo isbiirsada waxaa inoo dheer difaaca deegaanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada BMBF oo ka howlgelaya xeebaha iyo degmooyinka. Innaga haddaan Daraawiish nahay, waxaynu ka howlgelaynaa oo shaqadeennu tahay waa buuraha, meelaha laynoo tababarayo oo aynu haddaba furinta ugu jirno, waa inaynu buuraha ka dagaalanno. Waxaa markaa waajib inagu ah marka koowaad inaynu nafteenna horta soo islaaxinno oo horta nafteenna la soo dardaaranno, soo toosinno. Sideedaba naftan meesha ku baxaysa horta Ilaahay abuurtay baa u asteeyey. Innaga waxaa laynaka rabaa inaan geyno meesha ku bixi lahayd weeye. Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa, qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya, ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guulba la soo haraya. Sideedaba qof cadow oo ku raadinaya hadduu gurigaaga iriddiisa soo garaaco, uma baahnid inaad qubaysato ama aad cadayato ama aad, haddii Ilaahay ku ron yahay, wax xirxirato, uma baahnid. Waxa keliya ee markaas naftaada ku soo dhacaya gacantaaduna ay qabanaysaa waa wixii isku difaaci lahayd inaad kala hortagto wey. Xilliga la nasanayo oo la raaxaysanayo oo ma arkaysaa la dhergayo oo diifta laga baxayo waa waddanka markuu xor inoo yahay wey. Maanta haddaynu bilaa tuuto nahay, haddii rasaastu inagu yar tahay, haddii saadku inagu yar yahay, haddii gaadiidku inagu yar yahay, micnaheedu maaha inaynu suganayno intaas oo dhan oo ina ka badanin inta inoo imaanayso. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamadu sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo ama diyaarad daroona wax ka soo tuuro ama niman isqarxinayo nolosha ka samray uu soo diro. Intaasna diyaar baanu nahay inaan iska difaacno. Inta mujrimiinta ah ee togoga ku jirtana inaan dabar goyno. Waxaanu diyaar u nahay oo ku garab taagannahay si guud ahaaneed ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaynu dhisan doonnaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, howlgalkaa kadib ciidamo Daraawiisha oo u tababaran qaababka ciidamada heerka caalami ay u tababaran yihiin. Ma rabno askari meel intuu iskaga qayilo, xere iska joogo, bariiska iska cuno oo maalintuu rabo qaadka dhaco oo maalintuu rabo magaalada wareega. Ma rabno, nama anfacayo. Waxaan rabnaa qof kow diyaar u ah shaqada, ku qanacsan, naftiisana u hibeeya dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba. Laba, waxaan rabnaa qof agabka uu wato xirfad u leh. Qoraga hadduusan askarigu furfuran karin, ammaankiisa kontarooli karin, gaadiidka hadduusan kaxaysan karin, caafimaadkiisa hadduusan ka adkaan karin, askari buuxa maaha. Saa darteed wakhti badan waxaan gelin doonaa si shakhsiya, anigoo kaashanaya madaxda iyo saraakiisha gobolkaba, inaan ciidamadan tababaro, wakhti badanna ku bixiyo sidaan xirfadahooda u dhisi lahaa. Intii la ibaray ugu yaraan 3 sano oo tababar dibadeedana waxaan diyaar u ahay walaalahay inaan uga faa'iideeyo, si guud ahaaneedna reer Puntland oo dhan aan uga faa'iideeyo, ku dhiso akhlaaqiyaad, ku dhiso haykal ciidan, ku dhiso nidaam iyo kala dambayn. Intaasoo dhan waxay inoo noqon doontaa marka aan nimanka khawaarijta ee buuraha ku jira iska saarno, nabad helno, gabdhaheenna iyo wiilasheenna walaalaheennana ay nabad iskuullada ku dhigtaan, waalidiinteennu nabad ku ganacsadaan. Wakhtigu insha Allahu tacaala waa inoo wacnaan doonaa. Waxaan diyaar u ahay wax kasta oo gobolkan, naftaydaba ha ahaatee, inaan u huro, reer Puntland oo dhanna aan u huro. Qofka sideedaba aqoonta haddii uu barto oo laabta ku haysto, isagay anfacaysa keligiis, laakiin hadduu ka faa'iideeyo oo ummadda kale wax u gudbiyo, waa ku ajar helaya. Ciidamada Daraawiishta gobolka Raasi Casayr waxaan ugu hambaliyeynayaa mar labaad oo ugu mahad celinayaa nafhurnimada ay u soo baxeen. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay wakhtigooda ugu soo hureen. Waxaan uga mahad celinayaa duruufaha adag ee ay ku shaqaynayaan. Annaguna waan idinla joognaa insha Allahu tacaala. Halgan baa inoo ballana, difaac baa inoo ballana.